Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, guddidii nabadeynta ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba ergooyin xidhayaal ah oo ka kala yimi gobolka Sanaag iyo weliba deegaanada hoos yimaada ayaa maanta waxay soo hor fadhiisiyeen labadii beelood ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanadaas degmadaasi Ceel Afweyn. Wejigani oo noqonaya wejigii labaad ee laysku soo hor fadhiisiiyo labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanadaasi degmada Ceel Afweyn ee deegaanada hoos yimaada. Ugu horeyna waxaa kulankani ka hadlay xidhayaasha labadani beelood, maamulka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale.
Juulaanka qiyaas lagala dhigay qolakufaankii, juulaanku xaruurweelka waxaa qaata qoom aan oqon khayr wuxuu yahay, khashyadii Ilaahay qalbiga ugu qarsoonay, qoom intay qabiil caabudeen qaadir caasiyey.
Waxaliyo col iyo abaarba isleh, nabad iyo caana isleh. Ilaahay waynoo cadhoonayaa dhiiggii aan laynoo fasixin haddaynu ku tagfarloosaynu doonno ka yeelo. Aynu maxay ahay tole xagga Ilaahay u noqono. Wixii dhintay way dhinteen, hadiiba ha loogu noqdo, waxa dambe ha loo taliyo.
Caloosha iska sii daaya, waxaan waa niyadda Ilaahay, waa qalbi jire. Afkeenana iyo waxaanaynu ku sheekeynayna waxba kama jiraan. Halkaa waxaa ku jiro Ilaahay ogye. War waxa halkaa ku jiro ma ka saar niyad ma idinka balaa shahaata laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Waxaan leenahay halkaa waxaa dadkaas u fadhiyaa oo loogu soo noqnoqonaya, weli laydinkama quusan, waa laydin rabaa. Idinka qudhina waxaa laydinka rabaa dee iimaan saadiqa iyo aqoon waayeel.
Waxaan leeyahay arrintaa wax laga bedelo, qalbigiina wax ka bedela. Dee haddaydaan rabin weligiiba sii cadaabnaataan, ilaa haddaa ifkiina ku cadaabnataan aakhirana way cadaabnaanaysaa.
Dad walaalahaya oo ehelkaagiia oo isdilaya oo dhiig ku daadanaya inaad ka maqnaato oo ka dhegalaabato ama qanacdo suuragalba waanay noqonay kaleediin ma jiro. Sodogii baa dishay, seedigii baa dishay, abtigii baa dishay, adeerkii baa dishay, adeerkii baa dishay, abtigii baa dishay. Mabeen intii dhaqanka oo dhan baa xasuuqday. Dhaqanku saa maan jirin, waxay ma jiraan, hadal dhammaan baan jirin, tolnimaan jirin, islaamnimaan jirin, wixii oo dhan dhaqan baan jirin, wixii oo dhan waa baaba'een. Halmasnaba qabanaa haddaynu rumaynayno oo saasi dhabina ka tahay oo maanta ay khatimkii tahay Ilaaya ka dhigeen, nin waliba waa ducaynaya, duca badan baan soo jooga.
Wixii hubsita iyo wixii rabshada walayaala, wixii aanu qaban karaynay waanu qabannay, waananu dhaadhicinay oo iminka Mandheere ayay ku jiraan. Waxaa kaloonu isha ku haynaa qaswadayaasha kale ee dhallinyaro ah ee odayaala ee guubaabinaya dadka walaalaha ah ee mashaqadani dhex taallo.
Ugu dambeyna waxaa hadalka qaatay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay nabaddu leedahay.
Danta labadiina reeree halkan fadhiya ee Ceerigaabo ka yimid, xaqiiqadu waxa weeye nin waalan tolkiiba u miyirqee labadaa qolo in aa gacmaha ka qabata meeshii ay wax ka khaldayaan. Intaynu isku ognahayna waa inta gari laba nin kama wada qosliso, gar baa halkaa lagu akhriyaya, nin waliba gartiisuu akhrisanaya. Idinkoo isku duuban labada qoloba waa la qarqarsiyaya, annakuna waanu idinla qarqarsiyayna. Waxaa la hubaa haddii maanta Jaamac Faarax iyo Maxamuud Nuur iyo Maxamed Xaaji Ducaaliye ay joogaana inaanay waxaani dhaceen. Waxaynu ognahay khasaare inay noogu filan inuu meesha jiro. Danta qura ee maanta halkan taallaa waxa weeye labadeennaa ardaaya halkan fadhi, qaarna halkaa fadhiyaan, qaarna halkaa fadhiyaan, in ay nabadi ka dhex dhacdo ayaa qof wal oo halkan fadhiya iyo qof kasta oo maanta reer Somaliland oo nool danta qura ee ku jirta waa inta.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.